Allaha u naxariistee, waxaa aas qaran loogu sameeyey xabaalaha galbeedka magaalada Boorama, gaar ahaan deegaanka Hororka, marxuum Xaaji Abiib Jibriil Nuur oo ka mid ahaa haldoorka ganacsatada Somaliland oo shalay ku geeriyooday Hargeysa. Waxaana aaska marxuumka ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo xilal kala gedisan ka haya xukuumadda iyo dowladda Somaliland, salaadiin, cuqaal, waxgarad. Waxaanay gebi ahaantood ka sheekeeyeen markii ay soo idlaatay jinaasada lagu tukanayey marxuumka, Allaha u naxariistee, taariikh nololeedkii, iyagoo sidoo kalena tacsi u diray qoyskii, qaraabadii, ehelkii iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay.
Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo Xaaji Abiib Jibriil Nuur oo runtii maanta aan joogna aaskiisii. Wuxuu ahaa runtii raggii magaca weyn iyo ku lahaa buu ahaa Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ahaa raggii go'aansaday in Somaliland runtii maal gashado ee hantidiisa inta u badan ku bixiyey siduu qarankani u taabageli lahaa. Ilahay baan naxariis uga baryayna. Maanta inagu waa inaynu u ducayno. Jinaasada ku tukatay waad arkaysaan intay leegto. Ilaahay baynu u baryaynaa in Ilaahay uu dambi dhaafo, innakana samiriya baan Ilaahay inuu inaga siiyo.
Horumarkana qof ku suntan buu ahaa. Waxa weeyaan waa waslad miisaanle ayay naga baxday. Beddelkeedii Allah ina siiyo, beddelkeedii Allah ina siiyo. Ehelkii iyo carruurtii iyo qaraabadii ka baxayna samiriyeeyaan Allah ka siiyo. Dhammaanteenba samiriyeeyaan Allah inaga siiyo.
Waxaan halka taxsi uga dirayaa ehelada iyo asxaabta gobolka Awdal, Jamhuuriyadda Somaliland, marxuum Abiib Jibriil oo ku geeriyooday magaalada Boorame maanta ayaan intaabaa tacsi uga diraya.
Marxuum Abiib Jibriil Nuur Axmed, Allah u naxariisto. Eheladiisii iyo qoyskiisii iyo carruurtiisii iyo asxaabtiisiina samir iyo imaan Allah ka siiyo. Dhammaanteenba samir iyo imaan Allah inaga siiyo. Walaalkeen nin muddo karuu ahaa.
Maanta aaska halkaan joognaa waa Xaaji Abiib Jibriil Nuur Axmed. Naxariis janna Allah ka waraabiyo, luxudka Allah u nuuro, tarikadii ehelkuu ka tegey samir imaan Allah ka siiyo. Dhammaan qaranka Soomaaliya, ummadda Soomaaliya, ummadda Soomaalida samir imaan Allah ka siiyo.
Marxuumka aanu aaskiisa joogno waxaan Ilaahay uga baryanaa inuu naxariista janno ka waraabiyo, ehelkii, qoyskii iyo ummadda uu ka tegeyna samir iyo iman Allah ka siiyo, gaar ahaan Somaliland oo dhan, gaar ahaanna gobolkan Awdal.
Maanta waxaynu joognaa aaskii Ilaahay ha u naxariistee marxuum Abiib Jibriil Nuur. Ilaahay un baynu isaga u baryaynaa. Intii waajibi naga saarnaa baynu gudanaynaa, inaynu maydhno, inaynu ku tukanno, inaynu kafanno, inaynu aasno. Waxaynu ugu daraynaa Ilaah u weydiinna Ilaah u naxariiso. Tacsi baynu diraynaa intii ka hadhay iyo eheladiisiina Ilaahay samariiman ha ka siiyo, isna meel fiican Ilaahay hala xidhiidhiyo.
Samafal ahaa, nin wax la baxa ahaa, nin horumarka jecel ahaa, nin ummadda ururiya ahaa, Abiib Jibriil Nuur, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Waxaan ummadda reer Somaliland uga tacseedaynaynaa iyo ehelkiisii iyo intii garanaysaba Abiib Jibriil Nuur oo maanta halkan aanu ku aasnay.
Abiib Allah u naxariisto, naxariistii janno Allah ka waraabiyo. Waxaa ku filan intaasoo muslimiina oo Somaliland oo dhan iskaga timiday oo kala hayb duwan ayaa waxay iskugu yimaadeen haddii Alla kuu rooyay ka soo qaybgalkiisa. Waxa uu ahaa addoon samatalisa ayuu ahaa.
Abtigay Abiib wuxuu ahaa bani aadamka dadka ugu naxariis badan buu ahaa. Waa meesha qulan waxba layskaga qaban karin. Ilaahayse waxaan ka baryayaa, waxaa la yidhi: "Allaahuma in kaana hada almeytu dayfan lii fa akramtu fa huwa dayf fayakum." Ilaahu hadduu meydkaasi maanta marti ii ahaan lahaa, Ilaah waan karaamayn lahaa. Ilaahu ada akrama almukramiin, Ilaahu karaameen.
Wuxuu ku ugu odhan jiray markaannu yarayn: "War waddankeenna aan u soo shaqaysanno, wax ka qabanno. War waddankeenna aan u soo shaqaysanno, wax ka qabsanno," odhan jiray. Ilaahayna wuu la qabto oo wuu soo shaqeeyey, waxna wuu ka qabto oo magac buu ku yeeshay. Dhismo fiicanna wuu ka dhisay, wax badan oo sadaqa tujaariyana wuu qabtay. Ilaahay waxaan uga baryayaa ama aan uga baryaynaa inuu Ilaahay intaasi ku abaalmariyo. Ergada intaa leeg ee u ducaynaysana in Ilaahay naxariistii janno ku siiyo, qabrigana ugu nuuro.
Waxaan u dirayaa tacsi dhammaan bulshada Somaliland guud ahaan, Uu ka baxay marxuumku, gaar ahaan bulshada gobolka Awdal iyo qaraabadii, ehelkii, asxaabtii, samiriyeybaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, Ilaahay isagana uu naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baanu leenahay. Runtii waa geeri naxdin leh, laakiin cid hor joogsan karta wakhtigu ma jirto. Runtii wuxuu ahaa addoon aad u wanaagsan oo nolosha qaybaheeda kala duwan waddanka iyo dibaddiisaba wax badan ka soo qaatay.
Marxuun Xaaji Abiib Jibriil Nuur, waxaan leeyahay Ilaahay samir iimaana ka see, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii. Waxaan si gaara uga tacsayn dhammaan qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Abiib waxaa tiir dhammaan bulshadoo dhan marka ay ku tiirsan tahay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Jannatulfirdows alaclaa inuu Ilaahay ka waraabiyo. Waa nin qaran buu ahaa, ummadoo dhan ay tabi doonto insha Allah. Ilaahay beddel khayr qabana waynu weydiisanaynaa.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeri culus baa dhacday, nin muhiima oo Somaliland ku weyn, gobolka Boorama ku weyn, ka Hargeysa ku weyn ayaa dhintay. Allah u naxariistaanu leenahay, dembigiisana Allah ha dhaafo. Ehelkii, qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo dadka iyo dalkaba samiriya iman baanu iyagana leenahay. Wasalaamu calaykum.
Allaha u naxariistee, marxuumka ayaa ku dhashay magaalada Boorama sanadku markii uu ahaa 1960-kii, waxaana uu wax ku soo bartay dugsigii hoose, dhexe iyo sare isla magaalada Boorama, isagoo 1980-kiina dalka Kuweyt shaqo ugu baxay, islamarkaasina ka soo shaqaynayay dalkaasi. Waxaanu Somaliland dib ugu soo laabtay taariikhdu markii ay ahayd 2007-dii, isagoo sidoo kalena ka sameeyey gudaha Somaliland maalgashiyo kala duwan. Waxaanu Hargeysa iyo Booramaba ka yagleelay ganacsiyo kala duwan oo si weyn dadku ay ugu xasuusan doonaan huteelka Saw ee koonfurta magaalada Boorama. Marxuumka ayaa ifka kaga tegay, Allaha u naxariistee, laba xaas iyo 15 carruura, waxaana gebi ahaan bulshadii ka soo qayb gashay aaska marxuumku ay halkaasi uga duceeyeen qoyska iyo carruurta uu ka tegey. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.